Hello everyone, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to our daily lesson. Sidaa ogtiin, cashirkeena magaciisa waxaa la dhahaa Character Development and English One. Kobcinta akhlaaqda iyo Englishka koowaad. Character Development and English One. So marka waxaan sameynaa online tutorial. Marka qofkii interest ku ah, waxaan ku dhignaa Zoom. Zoom meeting ID geenana waxa waaye 473 079 3330. Passcode-kana waxa waaye CK1UN5. Qofkii xiiseynaya meeshaasuu nagala soo xiriiri karaa. So cashirkeena intaan gudagalo, waxaa isla wadaagnaa kudhig oraah murti oo horumarkeena bulshada ka sheekeynayso. Marka quote-keena maanta waxa waaye aayado Qur'aan ee Suuratu Nuux waaye. Suuradda waxa waaye 71aad, aayadeeda saddexaad iyo afraad. Micnihii waxa waaye chapter 71 verses 3 and 4. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون. Worship Allah alone, fear Him and obey me. يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. He will forgive your sins and delay your end until the appointed time. Indeed, when the time set by Allah comes, it cannot be delayed. If only you knew. So marka labada aayad muhiim waaye. Marka waxayna aayadda koowaad noo sheegaya inaan Ilaahay caabudno, markino worship Allah alone, Ilaahay keligiis inaan caabudno. Wattaquuhu, taqwana inaan qabno waaye, oo fear him, Ilaahay in laga cabsado wixii Ilaahay, and obey me. Marka aayadda kalena waxay dhehaysaa marka he will forgive your sins. Marka haddaa Ilaahay markino caabudid oo ka cabsatid oo markino rasuulka adeecno, micnihi Ilaahay wuxuu dhahaa markino he will forgive your sins, dembigaaga Ilaah wuu dhaafaa, and delays your end, markino dhamaadkaaga, noloshaada dhamaadkeedana uu dilay oo dib uu dhigaa, until the appointed time, qof walba waqtigii loo qabtay camal. Indeed, hagaag, when the time set by Allah comes, waqtigu Ilaahay qofka ugu talagala hadduu imaado, it cannot be delayed, micnaheedu mala dib ma loo dhigi karo. If you only knew. So Ilaahay qofka maalintoo dhashay, maalintoo dhimaa waa u qoriyay. So marka so maalmahaas wixii Ilaahay set up gareeyay qofna ma bedeli karo. Si fiican loogu fahmo kitaabka afka Quraanka af Soomaaliga, kitaabka Quraanka af Soomaaliga ha laga fiiriyo si macnaha dhabta si fiican loogu fahmo. So marka cashirkeena gudagelaynaa. Cashirkeena marka waxaan kusoo qaadanaa sheeko. Sheekadeena maanta waxa waaye The Magic Pear Tree. Pearka waxa waaye fruitka, khudaarta wax kamida oo la cuno waaye pearkan geedkaaseti. It was a cool morning, maalin oo xoogaa dhac qaboobeed ay ahayd. The grass was covered in mist. Cawsku waxaa marka daboolay mist, waxa waaye dhedo, micnihii markan oo qoyaanka yaryarka ee dhedo, mist. The market was full of people. Suuqan waxaa ka buuxay dad badan. A mean farmer named Jack, micnihi nin oo meankana waxa waaye qof oo akhlaaq xun oo xaasida oo markin oo Jack la dhahaya jiray. Yelled, wuxuu ku qeyliyey, "Pears are for sale." Micnihi pearkana waxa waaye fruitkan la cuno markan oo sale waa xaraash. He sat on a bench. Wuxuu fariistay marka miis ama kursi waaye, kursiyaasha dhaadheerka oo saddex afar qofood lagu fadhiisayo. Plotting how he could trick people. Marka wuxuu qorsheynaya, plotka waxa waaye inuu micnihi waxaa qorsheynaysid oo asa trick inaad dadka lugoosa soo u trick gale dadka uu siri lahaay oo ka fikiri waayo. Then an orphan came to his cart. Micnihii qof agoona marka uu imaaday, markana oo waalid qabin. Cartigana waxa waaye miiska wax ku gadanaya. "Can you spare a pear?" Marka she asked. Marka cunugan marka gabar ay ahayd waxay dhahday, "Can you spare a pear?" Micnihi misiin kartaa waa no pear? She iyada she asked, way weydiisay. Jack felt rage. Marka wuu xanaagay. Rageka waxa waaye caro oo dagaal inaad gashay aad rabtid. He replied, wuxuu ku jawaabay, "You do not have any money."
Lacag dhan ma qabtid. Please, I haven't had supper in days. Casho ma aanan helin maalmo. No, shouted the farmer. Beeraleyga ku qayliyay, maya. The orphan sighed. Marka uu hamaansadan oo qofka markuu daal hayo camal ama markino cod ka soo baxayo waa la dhahaa sigh. However, si kasto, a pregnant lady heard the dispute. Naag uur laa maqashay muranka, dispute-ka, and confronted Jack. Anne waxay marka hor way la dooday. Marka confrontationka waxaa qofka marka adiga oo ka hor timaado iska ceeyac inaa iska wax ka celis rabtid. "Just give her a pear, sii beerka," she said, iidaa dhahday. Jack had no shame, micnihii ma xishoonayo, ma xishoodo waaye, and said no, wuxuu dhahay maya. Fine, ugu dambaystii, a man bought a pear for the girl. Marka ninaa u gaday marka qudaartii. The girl quickly ate it. Way dhaqsay cuntay, but she saved the seed. Waxay save garaysatay marka mirihii markino lafaha ku oo markino beerka. She wanted to get revenge. Waxay rabtay inay marka ka aargoosato. She told Jack, waxay u sheegtay Jack, "I know a way to get hundreds of berries in one day." Waxaan ogahay hab lagu helo beerkan boqol markino boqolaal beer ah hal maalin. I will show you how. Waa ku tusaa sida. He watched the girl dig a hole. Marka gabadhii goday qoday. She dropped the seed into the ground. Dhulkay geysay. Then she spread the dirt over it. Marka adiga dhulkii ku dugtay. Marka "Watch closely," she said. In a few minutes, saacado kadib, a stem will grow. Micnihii laana kasoo baxayso. It will turn into tree, geed ee naqane, that's full of berries, kaasoo markano beer ka buuxo. Jack stared the dirt, wuxuu fiiriyey marka meesha oo dhulka ciidda wasaqdeed, but nothing happened, waxna ma dhicin. The only objects there were a few daisies. Marka waxaa meesha jira waxyaaba kaliya oo arkaya daisieskana waxaa waaye nooc ka mid a ee ubaxyada waayan oo jaalle iyo caddaan isku jira. He looked the girl, gabadhuu fiiriyey, but she had snuck away. Marka waa ka baxsatay. Then he looked at his cart in horror. Wuxuu fiiriyey marka miiskiisiyo cabsi. It was empty. Waa marmay, eber waay, eber waaye. He suddenly realized, wuxuu oo xaqiiqsaday, that the orphan had tricked him. Micnihii qofka agoonka marka inuu qayaamay. While Jack was waiting for the tree to grow, intuu sugayay geedka inuu baxo, the people had taken the berries from his cart. Dadka waxay ka qaateen beerka miiskiisa. They all laughed, way ku qosleen, while they were eating the tender fruit. Markay cunaayeen markay tenderka waxa waaye raashinka markay tender yihiin waxa waaye wayna jilcan yihiin, waana la cuni karaa markana wax adag ma aha. The farmer felt ashamed, marka wuu xishooday. The incident, dhacdada, taught him to be kinder. Inuu naxariistay barta marka dhacdadaaneti marka waxay bartay inuu qof naxariisto uu noqdo. So ereyada cashirka ku jira aan raadinayna macnahooda. So bench waxa waaye miiskan, kursigan waaye oo saddexda qofood iyo lagu fadhiisto. A bench is a long seat, waxa waaye kursi dheer, for two or more people, laba ama saddex, laba iyo in ka badan ay ku fadhiisan karaan. Most parks, micni jardiinooyinka badankooda, have bench, waxay qabaan kuraastaaneti, bencheska kuwaana la dhahaa kuraastaas, for citizens to relaxing upon, dadka oo marka muwaadiniinta inay ku nastaan. Confront waxa waaye markaa qofka ka hor timaado maarkin oo markaa la murmaysa ama iska celinaysid. To confront. To confront is a hard situation, waa xaalad adag, or a person is to deal with it, ama qof ama wax aa la markin oo la macaamiltinoomaysa. The couple has to confront each other.
Labada isqabo marka inay iska hor imaadaan noqoto each other about their problems. Marka mashaakilaadkooda qof walba qof kale inuu yaca iska dhaco. Daisy waxa waa ubaxayadan waa cadka iyo yellowga, is a small flower, waa ubax yar, with white petals and a yellow center. Marka dhexda markina wuxuu ku leeyahay jaalle, geesahana petal cadcad. There were a few daisies growing in the field. Waxaa jiray ubaxyadan cadka iyo jaalaha isku jiro oo ka baxaayo maarkino beerta. Dispute waxa waaye muranka waaye. If a dispute is an argument, waa muran, or disagreement, waxyaaba aan la isaga soo horjeedo ama oo la isku raacsanayn, that people have, ay dadka ay qabaan. Karen and Brian, wiilii gabar waa magacyadooda, often have disputes, mar kasta way murmayeen, about silly things, waxyaaba oo maarkino muhiim ahayn. Sillyga waxa waaye wax oo nonsense. Horror waxa waaye wax oo maarkino oo kaa cabsi gelinaya ama maarkino kaa yaabiyayo. Horror is the feeling of being afraid, waxa waaye very very afraid. Horrorka waxa waaye waxa aad u cabsato oo ama aad u naxdo, shock. The audience screamed, markano dadka wax daawanayay ama dhegeysanayay waxay ku qayliyeen, in horror when the ghost appeared in the movie, markay maarkino reer aqraad kasoo muuqato filimka. Incident waxa waa dhacdo. Incident is an event, waxa waaye dhacdo, that is usually not pleasant. Incidentiga waxa waaye dhacdooyinka aan farxadda lahayn, macni wax dhib ee dhacay waaye. Mr. Wilson had an incident, wuxuu qabay dhacdo xun, when he became sick, markuu jiraday, and had to leave, oo qasab ku noqotay inuu baxo. Mist waxa waaye biyaha maarkino dhedada camal waaye. Mist is a water, waa biyo, that you can see in the air or on the surface. Marka hawada ka arkaya. Mistiga waxa waaye biyo dhibca dhibca yar qabo maarkino qooska iyo maarkino habeenkii waagi markuu barya camal guryaha korkooda lagu arkaa hataa. The forest was covered, duurka waxaa macnee daboolay, with mist, dhedo. Object waxa waaye shay ama walax. An object is an inanimate thing that you can see or touch, waxaa taaban karta ama arki karto. The shopping cart, macnihii geedkan oo gaariga oo wax lagu gato dukaamada, was filled, waxaa ka buuxay, with object, waxyaabo ama sheeyo. Orphan waxa waaye, an orphan is a child, waxa waaye cunug, who does not have parents, waalid ma qabiyo. Marka aabihi hooyo midna ma qabo, orphankaas aa la dhahaa. The orphan frequently cried, cunuga oo agoonka markasta wuu ooynayay, during the night, habeenkii. Plot waxa waaye qorshe markaa sameysid. To plot is to make a secret plan, waxa waaye qorshe sira markaa sameysid, means you plotting to do something that is wrong or mean. Wax plotka dhan macneheedu waxa waaye waxaa sameynaya laakiin wax saxa maaha, wax qaldan waaye ama wax oo xaasinimo eh. The group was plotting, marka kooxda waxay diyaarinayeen ama qorsheynayeen, to ruin, inay baabi'iyaan, the company's financial report, kambaniga ama shirkadda ee warbixinteeda dhaqaalaha. Pregnant oo naag uur leh waa. Pregnant, when a female is pregnant, naagta markay uur leedahay, she is going to have a baby, cunug ay dhali doontaa. The pregnant woman was shopping for baby clothes. Naagta uurka leh waxay u adeeganaysay, gadanaysay dharka carruurta. Rage waxa waaye, rage is a very angry feeling, marka caro xun ku hayso aa la dhahaa rage. The chef, marka ninka guddoomiyaha, was filled with rage, macnaheed caraa ka buuxsantay, when his helpers ruined the meal, dadkii caawinaya markay ku dheeleen raashinka. Revenge, argudasho waaye. Revenge is what you do to hurt or punish someone who hurts you, macnaheed qof ada dhib kuu geystay waxaa ku sameeyeysid aa la dhahaa revenge. He broke his sister's doll, wuxuu jebiyey bombilada oo walaashiisa, as a revenge, argudasho ahaan, after she lost his favorite book, buuggiisii oo jeclaa markay dhumisay. Shame waxa shame is a bad feeling, marka dareen xun markaa dareemaysa, about things you have done wrong, marka qofka Wax qalad markuu oo sameeyo waxuu dareemaya waa xishoodkaas. The boy felt shame, wuxuu dareemay xishood, about misplacing his clothes, dharkiisa inuu markino meel oo si qalad u gashtay. Sigh waxa waaye hamaansiga camal waaye. To sigh is to breathe, waa neefsasho, out loudly and show that you are tired or sad. Markaad daalan tahay saa u neefsaysid ama markaa murugaysan tahay la sigh. Molly, gabar magaceed waaye, sighed, may hamaansatay, when she looked at all the information she had to research, markay fiirisay waxyaabaha inay raadiso qasab ku tahay. Sneak waxa waaye markaa meel ku dhudhuumata ama ku gambasho ku gasho oo lugaasi. To sneak is to move quietly, markaas oo maarkino oo khafiif u socotid, so that no one hears you, qofna sidoo kuu maqlin, or sees you, qofna sidoo kuu arkay camal, waa ku dhuumaaleysa camal. The thief, tuuga, snuck out the house, gurigoo ka baxsaday, without anyone noticing him, iyadoo qof arkin oo he snuck out. Spare waxa waaye marka, to spare is to give. Marka spare waxa waaye marka wax qof wax siisid, to give it markaas because you have more than you need. Marka adi intaa u baahan tahay in ka badan haddaa haysid, you can spare. I want to help him, waxaan rabay inaan caawiyo, but I could not spare a tire. Marka ma siin karin maarkino tayarka lugta baabuurta camal. Stem waxa waaye laan. The stems of a plant, laanta geedka waxa waaye, is the thick that grows leaves or flowers. Micna caleemada ka baxaan laan waaye iyo ubaxa ka baxo, that's called stem. And supper waxa waaye casho. Is a meal that is eaten in the evening. Habeenkii la cunaa maqribi agteeda. We usually have supper around 6. Waxaan cashaynaa 6da, at my house, gurigeena. Tender waxa when something is tender maxaa waaye soft and easy to chew. Macni wax jilcan oo fudeed lagu cuni karo, they call tender. The meat was so tender, hilibka markaan oo aad u jilicsanaa, they did not need knives to cut it with. Marka maysa u baahnayn inay midi ku gooyaan. Hilibka aad u jilicsanaa, so ma loo baahnayn in midi lagu gooyo. So cashirkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.